Waxaa ku dhaawacay in arrinta loo bedela haddana dagaal, oo taa madaxweynuhu yidhi cidla lagaga tago. Dowladda Maraykanka oo Somaliland aqoonsigeedii soo saartay miiska, oo yacni aan cidnaba dhegaa uga duwin, iyaga oo weliba Somaliland leh wadahadalladeennii fadlan waa inay sidoodii u socdaan. Waa la yaab, ismaan lahayn qof da'daasa oo noocana baa nool. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dibad, meel kastoo ay joogaanba. Waxaan idin leeyahay waqtigu waa idin wacnaado. Like-tiyo share-tana waa xaggiina, subscribe-ka channelka kor u qaada. Barnaamijkeena maanta waxaynu ka bilaabanaynaa khudbaddii madaxweynaha cusub iyo hadalladii ku jiray iyo waxyaabaha ka soo kordhay. Waa yahay, waxaynu ogeyn oo aynu maqlaynay in madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu ka jeediyey inuu khudbaddiisii xilwareejinta in uu ku daray gobolka Sool iyo bariga Sanaag inuu arrimahooda ku geli doono si nabadgelyo ah oo bilaa shuruuda. Okay, maxaa haddaba ka dambeeyey? Habeen hore ilaa habeen saddexaad magaalada Ceerigaabo rasaas ayaa ka dhacaysay. Waxaa ku dhaawacay nin ciidamada qaranka ah. Arrintaa markaynu u fiirsanno, waxay ina tusaysaa inay jiraan dad aan nabadgelyadaba dan ka lahayn, dad aan waxaan la sheegayaba dan ka lahayn. Cid baana ka dambaysa markii madaxweynuhu sidaa yidhi in arrinta loo bedela haddana dagaal, oo taa madaxweynuhu yidhi cidla lagaga tago. Markaa waynu iska garan karaynaa, caqli baynu leenahay, arrintaa cid baa ka dambaysa, cid aan raalli ka ahayn khudbadda madaxweynaha, cid aan raalli ka ahayn xal diblomaasiyadeed iyo nabadgelyo in arrimaha lagu waajaho, cid aan raalli ka ahayn in dadku isu soo dhowaado, cid aan raalli ka ahayn baa jirta. Ciddaasina maaha Somalilanderka halkan jooga ee waa dad ku dhex jira dadka gobollada bariga. Waayo, dadkan magaalada dhexdeeda rasaasta ka ridaya ee askarta shiishaya ee tooganaya, iyagana loo diidan yahay in xabad lagu rido, waad arkaysaa in laga dambeeyo. Marka waxaanu leenahay cid kastoo ka dambaysaay, cid kasta oo ka dambaysaay, arrinta waa la gelayaa, wayna dhammaanaysaa, nabadgelya ku dhammaanaysaa. Cid kasta oo ka dambaysaana way fashilmaysaa. Waxaana la eegayaa rabitaanka bulshada gobolka Sool. Bulshada gobolka Sool waa dad Somalilandana, waa dad dalkooda jecel, waa dad dadkooda jecel. Maantana waa la og yahay sida u gasheen nimankii sheeganayey maamulka iyo sida u kala daadiseen iyo sida sharaftoodii iyo karaamadoodii u hoosgeyseen. Yacni taxad, yacni waxaan ku cagaha Puntland ee karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo qiimahoodii geyseen. Dad faqiira baa ka dhigteen, dad fakriya baa ka dhigteen, dad heeda dawarsanaya ka dhigteen. Marka waxaanu leenahay nin kasta oo faa'iida ugu jirto isagu isla kursi ku doono Puntland ama kursi Xamarahow, dadku waa Somalilander, waanay dhammaanaysaa sheekadani, adigayna kugu hadhaysaa oo ay magac kugu noqon doontaa insha Allah, wayna dhammaan doontaa. Intaa markan ku dhaafo halkaa, waxaan arkayey dowladda Maraykanka oo Somaliland aqoonsigeedii soo saartay miiska, oo yacni aan cidnaba dhegaa uga duwin.
Iyaga oo weliba Somaliland leh, wadahadalladeennii fadlan waa inay sidoodii u socdaan. Tii hore ee Trumpna waynu ogeyn. Haddaba qofku wuxuu dadku isagu iska dhigaa buu noqdaa. Wuxuu qofku iska dhigo ayuu noqonayaa. Dadku siduu isu maqlo, siduu isu ixtiraamo, sida uu u samro ayaa wax kasta uu qabsanayaa ku xidhan yihin. Waxa weeye Somaliland wixii ay muujisay caalamkaa ka yaaban. Yacni madaxweyne kasta oo Somaliland waxaa la barbar dhigay madaxweynihii Maraykanka isku waktiga ahaayeen. Madaxweyne kasta madaxweyne isku wakti ahaayeen. Waxaa la yidhi waa dalka qura ee Maraykanka kula tartami karaba dimuqraadiyad. Sharaf bay noo kordhisay, karaamay noo kordhisay. Dadkeennuna badankiisu ma oga. Dadka meelaha ka qaylqaylinaya, ma aha sharaftu, ma aha karaamadu inaad xusbi naftaada siiso, ma aha dadnimadu, ma aha qadiyaddu inaad xusbi naftaada siiso. Waxa qadiyadda iyo dadnimada iyo maxaan ku dhaha ficilkuba ay ku jiraan inaad siiso ahmiyadda calanka dushaada suran iyo xidhiirka uu adduunyada la leeyahay, oo mar walba aad ku fekerto sidii aad halku joogo uga sii horraysiin lahayd. Waxani waa local, calaamadan yaryaraynu kala qaadanay waa local. Maxaa naftidiina u siinaysaan xusbi? Codbaananahay annaga wadanano mid, haddana dalad guud baa jirta oynu ka midaysanay. Xusbiga doontaa haw, laakiin waa inaad adigu shaksi baa tahay cod bixiya, waa inaad codkaaga ku ridaa. Wax kale oo kaaga furani ma jiraan. Xusbi u xiiq, xusbi u qayli, xusbi u dhimo, waxaa waa laga fiican yahay. Dadkeennu ha caqliyaysto, ha garaadaysto, maskaxdiinnu ha shaqayso. War ku fikira caalamka sa ula jaan qaadi lahaydeen. Yacni halkaa waxaa ka muuqata dowladda Maraykanku si aanay Somaliland u danaynayn Maraykanka, inay iyadu Maraykanku inuu Somaliland u danaynayo, hadday tahay istaraatiijinimo, hadday tahay dee adigu juqraafiga, yacni halkay ku taallo, danaha uu Maraykanku leeyahy way fara badan yihin. Haddii ay noqoto cidlada oo saldhigyadiisa hadduu ka samaysto aan Jayniyo balaayatoona la deganayn, hadday tahay xagga dimuqraadiyadda oo ay ku horeyso iyadana uu ka taageerayo isagiyo dalalka Yuruba, Somaliland way wataan. Somaliland xidigaha ay maraysaa, Somaliland kor bay u socotaa. Calankan tawxiid kalena Ilaahay baa ilaashanaya. Waxaa inoo soo socdaa warar Xasan Sheekh iyo Abiy Axmeda iyo Turkiga, balse waxaynu ka horreysiinaynaa arrin yaroo la yaab igu noqotay oo iga farxisay oo iga qiiraysiisay, idinkana farxin doonta, idinkana qiiraysiin doonta. Haddaad arki jirtay dad calama u lulaya xusbi, haddaad arki jirtay dad u heesaya xusbi, haddaad arki jirtay dad u ilmeynaya xusbi, maanta waxaaba wax ka duwan baan idin hayaa. Qofnimada, dhaladnimada, nasabnimada, garaadka, aqoonta Ilaahay ayaa bixiya, iimaanka Ilaahay baa bixiya. Aniga way iga qiiraysiisay arrintani. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal inantaa yar ila daawada ee dhiiggeedu Somalilandarka qorayo, dhiigga ku jira, bal inanta yar eega.
Xusbigu waa meel dhawaan. Anu waxaan ka hadlayaa qarannimo. Qarannimadaa ka weyn inaan xusbi maanta u hiilino. Qarannimadaa ka weyn qaranka Somaliland inaan maanta Waddan iyo Kulmiye u kala baxno. Qarannimadaa ka weyn inaan maanta marna odhano Habar Awalba calan gaara samaysanaysa, marna odhano inaan Wadaniba calan gaara samaysanaya.
Waa cajiib, waa la yaab. Ismaan lahayn qof da'daasa oo noocana baa nool. Ismaan lahayn, ismaan lahayn ina yaroo u dhalatay Somaliland oo noocana baa nool oo jirta. Ahmiyad bay igelisay aniga, yani waxay ii yacni miisaan culus bay inantaa yar ii samaysay. Waxa aan la yaabanahay inantu kelmadaha isticmaashay. Waxay tidhi: "Xusbigan waddanka qabsaday waa gacantaydii midig, kan ka degayna waa gacantaydii bidix, wadnahaygana waxaa ku taalla," bay tihi, "Somaliland." Sida inantii hadalkii u waday way oyday.
Maxay tidhi? Maaha maanta inaynu Waddani iyo Kulmiye iyo UCID u kala jabno, maaha inaynu u ficiltano. Halkaa markay marayso inantii way oydi, iyadoo ooyeysa bay leedahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaanu leenahay inantaa Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay meel sare ha ku gaadhsiiyo. Waxaan u soo jeedin lahaa dowladda cusub ee waddanka qabsatay, madaxweynaha cusub ee waddanka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan u soo jeedinayaa dadka noocan ah inantan yar daawo madaxweyne, dadka noocana ee bulshada ku dhex jira ayaa u baahan in aqoontooda la kordhiyo, in maskaxdooda la kobciyo, in waxbarashadooda la kobciyo. Waa in gaar liis gaara dadka noocaasa lagu qoraa, madaxweyne. Yacni maanta inanta da'daasa ee ku ooyeysa Somaliland, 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 way ku dhalatay, way ku kortay, wax kale garan mayso, wax aan Somaliland ahayn garan mayso. Haddii la idhaha caawa Somaliland baa wax noqotayna, inay kaba raacdaabaa suuroogda. Markaa waxaan u soo jeedinayaa cid kasta, debad iyo gudo, meel kastoo aad joogtaan, dadka noocaasa isha ku haya, caawiya, gargaara. Waxaa laga yaabaa ina taayari inaan reerkooduba awoodin waxay iskuulka kaga bixiyaan. Waxaan leeyahay dadkiina debadda la xidhiidha, inantaa yar reerkooda la xidhiidha, dadka noocaasa gaaru qorta, la xidhiidha. Yacni waa dadka, waa nooca aan Ilaahay ka baryo inaynu wada noqonno, inaynu danteenna garanno, inaynu Somalilandnimadeenna qiimayno, inaynu horumarkeenna qiimayno, oo aynu ka hadhno reerreerka waxa la idhaaho, waxa la idhaho xusbiyada, waxa la idhaho war xusbiga cod buu inagu leeyahay, war innagaa walaalaa, war innagaa wada dhalanay, war waxaan guurayn baa yaalla, war qarannimaa taal, war wada dhalashaa taal, war waxa yaalla kun wax oo ka miisaan culus xusbi. Markaa walaalayaal, Ilaahay hayna garansiiyo waddada toosan, Ilaahay hayna garansiiyo. Inantaa yarna waxaan ka codsanayaa dadka waxaystee debadaa jira inay la xidhiidhaan iyada iyo reerkoodaba. Yacni inantaa yar qalbigiina waa inay ku sawiraataa. Waa markii koobaadaan arko qof u barooranaya Somalilandarnimada. Ilaahay ha ku daayo, Ilahay ha ku gargaraanu leenahay. Waxaan doonayaa Xasan Sheekh oo lagu bahdilay shirkii isagii Abiy Axmed dhexdhexaadintii uu ka waday Turkigu. Waxaa dhacday meeshaa markii uu isugu keenay ninkii Erdogan, mowqif cad buu istaago adag inuu labadan qof isu soo dhoweeyo. Markaa wax kasta uu ku hadlay Xasan Sheekh, ninkii Abiy Axmed lo odhan jiray wuu diidey, wuu diidey. Muxuu diidey? Wuxuu diiday in uu Soomaaliya mida aqoonsado, isagoo meel iska taagay Somaliland. Uri niyahow, anuu Soomaaliya mid ah dee ma arkee, dal la yidhaha Somaliland baan arkaa oo xuduud leh, dal la yidhaha Soomaaliyana waan arkaa. Markaa halkaa wejigabax ayaa Xasan kala kulantay, kala kulmay. Shirkaa wixii ka soo baxayna may noqonin wax midho dhala, wax goobtun lagaga kaca mooyaane. Shirkaasi wuxuu iska ahaa un gola kaga kac, laakiin Abiy Axmed wuu caddeeyey in aanu wax aqoonsiya isagoo halkaa ku hayn oo Soomaaliya mida uu ku aqoonsan yahay, balse uu isagu yaqaano Somaliland iyo Soomaaliya laba dal oo kala go'aya. Caynkaasoo ay tahayna waxaaba ka soo dheeraynaya ictiraafka Maraykanka oo loo badinayo 1st January-ba inuu dhaco, isla marka uu fuulo kursiga. Aduu waa bishaa January tiraday kaga jirto, ama 10-keeda ha noqoto ama 20-keeda ama bilowgeeda, markuu la wareego kursiga Wuu caddeeyey inuu aqoonsanayo Somaliland. La taliyayaashiisa oo dhan baa, Donald Trump la taliyayaashiisa oo dhan ayaa u soo jeediyey, isaguna horuu niyadda ugu haystay. Marka halkaasina waa bishaaro weyn, saaxiibayaal, waana layna aqoonsanayaa insha Allah. Insha Allah aqoonsigeena waa fooda, calanka tawxiidkana kor buu u soconayaa. Laakiin wuxuun baan kula dardaarmayaa dadka Somalilanderka ah ee xalaasha ah, ee xalaasha ah, ee aan calooshu xanuunayn, ee nasabka ah, wuxuun baan kula talinayaa, haddii cadowgiinu ogaado inaad kala fog tihiin, wuu idin dhex gelayaa. Waa inaan la dareemin xumaan idin dhex taalla, waa inaan la dareemin ficil idin dhex yaalla, waa inaan la dareemin nacayb idin dhex yaalla. Waa inaa u muuqataan dad walaalo ah. Ha ku eeg, ha ku dhex milmina siyaasadda iyo xusbiyada mucaaradka. Waxa idinku tihiin baa ka weyn, dalnimadeennaa ka weyn, dadnimadeennaa ka weyn, walaaltinimadiinnaa ka weyn. Dadka reer Somalilandow, waxaanu leenahay, kii xusbi daba socdow ka soo hadh, kii garaad daba socdow ka soo hadh, kii shaydaan daba socdee shaydaanu qaqaynayo ka soo hadh. Calanka iyo ciidda aan isugu nimaadno, calanka iyo ciidda aan isugu imaadno, oynu isugu nimaadno oo haynoo dhexeeyo, oo midnimadeenna aan isugu keenno, ciiddeenna iyo calankeenna sidaynu u horumarin lahayn, adduunyada u bari lahayn, wax uga noqon lahayn, wax ula soo bixi lahayn, aan isugu keenno. Laakiin wallaahi xusbi kastaad raacdaa wuu baabaaya, berruu baabaaya. Xusbi kastaad raacdaa berruu baabaaya. Laakiin waxaan go'ayn waa dhalashadeenna, ciiddeenna, calankeenna. Taa aan wada ilaashana baan idinkula talinayaa. Somaliland guul, horumar, barwaaqo, calanka tawxiidka leh alla kor ha wado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.